Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena. Maanta waa Talaado, waana 11-ka Agoosto 2020. Daawadayaal, maanta Talaadaan wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: sidee Al-Shabaab ay ku heleen hubkii ay ku dhex dagaalamayeen xabsiga dhexe Xamar, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xog la yaab leh ka bixiyay wixii xalay ka dhacay xabsiga dhexe. Jenaraal Maha, taliyaha ciidanka asluubta, xog buuxa ka bixiyey qaabka u dhacay weerarkaasi, cidda qorsheysay. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in la fududeeyey weerarkii xabsiga dhexe. Xog ku saabsan weerarkaasi iyo weliba qaabkii hubka loogu geeyey maxaabiista, wax walboo xalay halkaasi ka dhacayaan si guud u eegi doonaa. Guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka oo yeeshay kulan qarsoodi ah iyo waxyaabaha ay kaga wada hadleen. Maxaa ka jira inuu iscasilayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle? Mas-uul ka tirsan Beledweyne oo halkaasi lagu toogtay iyo wasiir Cawad oo xiilal magacaabay. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka oo si qarsoodi ah ku tagay suuqa Bakaaraha kadib maxaa dhacay? Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ah ee halkaan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa wax walba oo ku saabsan wixii xalay ka dhacay xabsiga dhexe Xamar, halkaasoo dabley hubeysan Al-Shabaab ay ka dhex dagaalameen muddo saacada gudaha xabsiga. Khasaare ayaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalkii xalay. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad ayaana xog buuxdo ka bixiyay weerarkii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay gudaha xabsiga. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey ee weerarkaas, isagoo sheegay in shalay gelinkii dambe gudaha xabsiga ay ka dhaceen qalalaaso, sida uu hadalka u dhigay. Goor dambe xalay fiidkii uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku guuleysan inay soo afjaraan. Taliya Mahad waxa uu sheegay in weerarka ay fuliyeen qaar ka mid ah maxaabiista ku xirna xabsiga dhexe, kuwaasoo askari ka qaatay qorigiisa deetana halkaasi ku dagaalama, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale qoriga ayuu sheegay inay gacanta u galay kooxdaasi kadib markii ay toogteen askarigii saarnaa meel fog, kaas oo waardiye ka hayay. Taasuu sheegay laba qori oo kamid a askarta ay gacanta u galeen maxaabiista, kadibna ay ku dagaalameen xabsiga. Taliyaha asluubta oo hadalkiisa sii wata ayaanan soo bandhigin wax khasaare ah oo labada dhinac ka dhashay. Sidoo kale waxa uu ka gaabsaday inuu ka faahfaahiyo sababta maxaabiista hubkaasi gacantooda u gashay iyo weliba qaraxyadii dadku ay maqlayeen. Sarkaal ka tirsanaa booliiska waxa uu noo xaqiijiyay in afar ka mid a kooxdii weerarka fulisay la toogtay, halka ugu yaraanse saddex kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaarkoodna gacanta lagu dhigay. Maxaabiista weerarkani fulisay waxay ku xireen qeybta xabsiyada daa'inka ama kuwa xabsiyada fogfog. Sidoo kale waxaa la sheegay in maxaabiista qaarkood oo hubeysnaa oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ahaa in xabsigu ay ka baxsadeen. Saraakiishu ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan tuhno badan ku saabsan wixii xalay ka dhacay xabsiga dhexe Xamar ama Muqdisho. Waxaa ku xirnaa maxaabiist xukuno kala duwan lagu xukumay, kuwaasoo qaarkood loo haysto shabaabnimo oo xukuno dil ah ku xukuman, kuwo xabsi daa'ina iyo kuwo sidoo kale xabsiyo waqti dheer lagu xukumay. Mararka qaar oo hore waxaa jiray dilal iyo weliba waa weeraro sidan oo kale ah. Waxaase la sheegayaa in wax cashiro aan laga baran weeraradii kusoo lalaabtay. Haddaba xogta ku saabsan wixii xabsiga dhexe ee ka dhacay ayaan si guud u eegi doonaa. Warar gaar ayaa kasoo baxaya weerarkii shalay Isniintii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe Xamar, kaas oo ay maleegeen maxaabiis xabsiga ku xirnaa oo qaarkood la sheegay inay kamid ahayn ururka Al-Shabaab, sida Al-Shabaabka qudhooda ay qirteen. Sida uu ogaaday janaalkan, weerarkan waxaa loo adeegsaday bambooyin, baskoolado, taasoo sababtay in weerarka uu qaato muddo saacada waqti dambe oo xalay fiidkana lasoo afjaro. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaana ku biiray howlgalka lagu soo afjarayay weerarkii xabsiga dhexe. Sida aan wararka ku helnaysa, weerarka ayaa ku bilowday baskoolado iyo bambooyin dhowr ah oo laga dhex tuurayay qeybta raashiinka loo gudbiyo maxaabiista, iyadoo la adeegsanaya askarta ilaalinaysa hubkooda. Waxaana la sheegay in dabley hubeysan Al-Shabaab ka mid ah baskoolado qaab hoose loogu dusiyey halkaasay ku dagaalamayeen. Sidoo kale ay adeegsanayeen bambooyinka gacanta laga tuuro. Xogta waxa ay sheegay in ilaa iyo laba ka mid ilaalada xabsiga dhexe Xamar halkaasi ay ku toogteen Al-Shabaab, qoryihiin ay kasii qaateen ayna ku dagaalameen. Sidoo kale xogta la helay waxaa sheegay in nolosha lagu qabtay maxaabiistii hubeysneed oo Al-Shabaabka ahaa ee dagaalamayay, sida warbaahinta dowladuba ay baahiyeen. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahadna oo xalay goor dambe hadlayse, sida hadda hadalkiisan usoo qaadana, wuxuu xaqiijiyey in weerarkaas uu dhacay. Haddaba dhanka kale, dowladda Soomaaliya qudheed ayaa sheegtay ama ka hadashay weerarkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi u sheegtay inuu jiro shakiyo iyo tuhno la xiriira in la Weerarkaasi weerarka ka dhacay xabsiga dhexe Xamar, hase yeeshee dowladdu ay wado baaritaano ku saabsan ciddii fududeysay weerarkaasi. Sihayaha wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka waramay dhacdadaas, isagoo sheegay in shaki weyn ay ka qabaan qaabka u dhacay dhacdadaas, islamarkaana ay carabka waa islamarkaana ay baaritaano ay ku hayaan dad fududeeyay inay jiraan, isagoo carabka ku dhuftay inay jiraan ama ay tuhmayaan tuhno ah in la fududeeyey in maxaabiista gacantooda la geliyo hub, kadibna halkaasi ku dagaalamaan waqti badan. Wasiirku ayaa sheegay inay jiraan khasaaro ka dhashay weerarkii xalay. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan baaritaan dhabaan ku sameyn cid walba oo ku cadaatan cadaaladda la horgeeyo, ayuu yidhi sihayaha wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, oo beeniyey inay jiraan in taliyaal xabsiga dhexe iyo weliba saraakiil kaloo waaweyn in arrintaasi ku lug lahayeen. Wuxuuse sheegay in baaritaana ay ku sameynayeen arrintaasi. Sheekada xabsiga dhexe ayaan soo gabagabayn doonaa. Haddaba sidee Al-Shabaab ay ugu dhex dagaalameen xabsiga dhexe, qaab sidaas ay hubka ku heleen? Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si guud kaga hadlay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna goor dhabeed shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedan culus u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya ku aad inay ku fashilantay dhanka amniga. Waxa uu sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe Muqdisho ay tusaale u yahay xaaladda amni ee dalka uu wajahayo, islamarkaana qorshe gaar aan ka jirin amniga. Hogaamiyaha ayaa sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe uu yahay mid lagu fakinayo xubno kamid a kooxda Al-Shabaab oo ku eedeysnaa hay-adda nabad sugidna horey usoo eedeysay. Xalay Al-Shabaab hub ayaa loo geliyey xabsiga dhexe, waxayna ka shaqeeyeen in la sii daayo shakhsiyad Al-Shabaab oo dembiye lagu helay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Wuxuu intaa ku daray in ra-iisul wasaaraha soo socda waxyaabaha laga sugaya ka mid tahay isla xisaabtanka talisida fashilmay sida nabad sugidda, hogaan xumada ka jirta hay-adaha amniga, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub laga doonayo in guud ahaanba reform uu ku sameeyo shaqada hay-adda nabad sugidda. Wararkii ugu waaweynaa ee wixii xalay ka dhacay xabsiga dhexe iyo weliba falcelintii ka dhalatay halkaasi kusoo gabagabeynaya. Qodobadana kale wararka ka haray ayaan eegi doonaa markan. Guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiyada gaarka ee Golaha Shacabka ayaa kulan qarsoodi ay yeeshay. Kulankaas ay kaga hadlayeen suurtagalnimada muddo kororsiga baarlamaanka iyo waxyaabo kale ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, guddiyada joogtada ee golahaas ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho. Kulankan waxaa shir guddoominayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana looga hadlayay arrimo dhowra, gaar ahaan ajendaha muhiimka ah ee horyaala baarlamaanka. Guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiyada joogtada ayaa si gaar ah diiradda u saaray sidii maalmaha soo socda loo soo gabagabeyn lahaa shuruucda hortubinta leh ee aqalka hoose horyaala. Sidoo kale waxaa kulankan la soo hadal qaaday diyaarinta nidaamka geedi socodka iyo dardargelinta dastuurka kumeel gaarka ee dalka iyo jihaynta dalka iyo doorashada iyo marxalada kala guurka. Xogayaha Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi oo u waramay warbaahinta ayaa ka warbixiyay kulanka, wuxuuna sheegay in laisku afgartay in la dedejiyo dhamaystirka dhammaanba shuruucda hortubinta leh ee aqalka hoose. Gudoomiyaha guddiga Golaha Shacabka waxa uu sheegay inay isla garteen in la dedejiyo dhamaystirka shuruucda iyo in la qaado tallaabooyin badan oo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa wax walba oo horyaala baarlamaanka. Golaha Shacabka waxa uu ku guda jiraa fadhigiisii ugu dambeeyey ee toddobaad, waxaana midkii ugu dambeeyey, waxaana horyaala ajendayaal muhiima ugu horeeya kan doorashooyinka 2020. Haddaba dhanka kalena xildhibaano kamid ah baarlamaanka ayaa sheegay in si qarsoodi ay ku tageen Bakaaro, hase yeeshee qaarkood ayaa sheegay in Bakaaraha aan la tegi karin, saa darteedna dalka aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaana Sacdiya Salaad Samatar oo kamid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ka hadasha xaaladda amniga ka jira magaalada Muqdisho ee madda siyaasadeeda xilligan taagan ee marxaladda adag ee kale guurka ah. Ugu horeyn xildhibaanada ayaa sheegtay in kororsiga saddexdii sane ee ugu dambeeyay inay kordheen amni darada ka jirta caasimadda, iyadoo tilmaamtay in xaafadaha qaar ee Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha amni darro awgeed ay kaga soo gureen. Sacdiya ayaa tusaale usoo qaadatay dhacdo la yaab leh oo qabsatay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee shakhsiyaad kale, kuwaas oo sheegay in ay weji xun ay kala kulmeen booqasho ay ku tageen suuqa Bakaaraha ay si qarsoodi ah halkaas ay ugu tageen. Sidoo kale waxa ay isweydiisay sida ay xilligan suurtagal ku noqon karto in doorasho qof cod ah la qabto iyadoo dalka ay marayso marxaladii ugu xumeyd dhanka amniga. Shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kale qaarkood ma tegi karaan meelaha qaarkood sida Muqdisho waa sida suuqa Bakaaraha, cabsi badan awgeed ayay meelaha qaarkood ugu soo tageen, waxay kusoo aruureen xeyndaabka madaxtooyada. Sidee doorasho qof coda lagu qaban karaa haddii aan la tegi karin Bakaaro, ayay tiri Sacdiyo.
Amniga Muqdisho oo u baahan in wax badan laga qabto, mararka qaarkoodna la isweydiinayo dhaliilaha dowladda iyo sida kaga gaabisay amni xumada ka jirta caasimadda. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay shalay ka fuliyeen xabsiga dhexe ee Xamar. Maxaa ka jira inuu iscasilayo gudoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabelle? Warkaas oo ah kii ugu dambeeyey ee dhowrkii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada aada u qabsaday. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo sheegay inuu iscasilayo kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka iyo Facebooka. Sheekh Cismaan Barre ayaa xaqiijiyay warkaas ee mid ka been abuura oo laga been abuurtay, isla markaana isa jirin waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaan halkan ka xaqiijinaya warka baraha bulshada lagu daabacay oo ah iscasilaadiid waa been abuur, ayuu yidhi Sheekh Cismaan Barre. Sheekh Cismaan wuxuu intaa ku daray in dadka qaar ee faafiyey warkaas ay taa kuwa jahwareerinaya shacabka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in muddadu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu hakad ku jira howlaha baarlamaanka, asagoo sheegay in duruufo jira awgeedna ay keentay. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay jiraan madmadow siyaasadeed u dhexeeya asaga iyo weliba madaxda ugu sarreysa Hirshabelle, gaar ahaan gudoomiyaha waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Guudlaawe. Ugu dambeynna, mas-uul ayaa lagu toogtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya toogashada halkaasi ka dhacday. Faahfaahin ayaa laga helayaa waxaa xalay lagu toogtay dil laga geystay magaalada Beledweyne oo mas-uul ka tirsana maamulka. Weerarka toogashada ayaa waxaa fuliyeen rag hubeysan, waxaana lagu qaareejiyey marxuum lagu magacaabi jiray Gaarane Cabdalla oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawotaako ee degmada Beledweyne. Weerarkaas waxaa la sheegay inay fuliyeen dabley hubeysan oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya inay baxsadeen raggii dilka geystay, waxaana sidoo kale goobtaasi gaaray ciidamada ammaanka, waxayna wadaan baaritaano dheeraada. Weli ma jirto wax waraa kasoo baxay laamaha amniga ee ka maamulka ee ku saabsan weerarkii xalay ka dhacay Beledweyne oo sarkaalkan maamulka ka tirsanaa la togtay. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinka dambese waday howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Wararkii ugu waaweynaana, saaxiib yaal, maanta waan eega intaas.